Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo kooban. Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega oo la xidhiidha abaaraha ka jira meelo ka mid a dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa tartanka horyaalka horyaalada Somalilan ee kubadda cagta ayaa galabta waxay dhex martay kooxaha Xanaanada Xoolaha Hargeysa iyo dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Jamhuuriyadda Somalilan oo kaashanaysa ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa gobollada dalka ka bilowday hubinta iyo fulinta shuruucda kala duwan ee dhinaca wadamarista khuseeya. Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somalilan ayaa waxay kicisay ceelka biyaha ee Faarax Bulay ee gobolka Buuhoodle oo muddooyinkii u dambeeyey fadhiyey. Qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda gobollada Saaxil, Maroodijeex iyo Gabiley oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u taageeray xeerka furashada ururada siyaasadda ee dalka Somalilan. Wararka naga soo gaadhaya caalamka intiisa kalena, ururka Daalibaan ayaa guddi u magacaabay qaybinta mucaawirooyinka ay dowladaha reer galbeedka ugu deeqeen dadka tabaalaysan ee dalka Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa ka codsatay Qaramada Midoobay in cunaqabatayn dheeraada lagu soo rogo dalka Waqooyiga Kuuriya oo isagu dhowaan tijaabiyey mid ka mid a gantaalaha balastiga. Mid ka mid a saraakiishii hore ee ciidamada dalka Suuriya ayaa xabsi daa'im waxaa ku xukuntay maxkamad laga leeyahay dalka Jarmalka. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminkii haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa waxay ku dhawaaqeen xaalad degdega oo la xidhiidha abaaro ba'an oo ka jira qaar ka mid a gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Wariyahayaga Ridwaan Caydi Ismaaciil ayaa warkani faahfaahinaya, isagoo ku bilaabaya codka madaxweyne ku-xigeenka ee ku dhawaaqista abaarahaasi ba'an.
Annagoo tix raacayna warbixintii xaaladda abaarta, waxaan ku dhawaaqaynaa inay dalka ka jirto xaalad abaareed oo saamaysay dhammaan gobollada dalka sida Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Hawdka Maroodijeex iyo xeebta gobolka Awdal.
Guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada Somalilan waxay kaga arrinsadeen xaaladda abaareed ee soo foor saartay deegaano ka mida dalka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana waxay iftiimiyeen qorshaha qaran ee lagula tacaalayo abaaraha Somalilan ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha Somalilan, ayaa ku dhawaaqay abaarta Somalilan ka jirta.
Waxaa marag madoon ah in dalka ay ka jirto xaalad abaareed. Haddaba, iyadoo lagu salaynayo warbixinta hordhaca ah ee NADFOR, hay-adda NADFOR ama hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee la xidhiidha xaaladda abaarta, waxaa fadhigii 83aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay guddiga gurmadka abaarta oo ka howlgashay qiimeynta xaaladda iyo dejinta qorshaha lagaga jawaabayo abaarta.
Guddida abaaraha Somalilan ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa sharaxay qodobada ay qaadeen ee lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu soo food saareen.
Howlgelin kow, howlgelinta guddi farsamo oo ka kooban wasaaradaha xubnaha ka ah guddiga iyo hay-adda NADFOR oo daraasad ku sameeyey xaaladda abaarta ee dalka jirta guud ahaan, kana soo diyaariyey warbixin dhammaystiran. Laba, dayactir iyo kobcin iyo kicin lagu sameeyey ceelashii dhaadheeraa ee biyaha, kuwaasoo Tiradoodu gaadhayso 40 ceel, kuwaasoo ku yaalla goobaha biyo yaraantu ka jirto, gaar ahaan gobollada bariga. Saddex, waxaa biyo dhaamis ay laga bilaabay booyadihii xukuumadda gacanta ku haysay gobollada Togdheer, Sanaag, Sool iyo Maroodijeex. Afar, waxay hay'adda NADFOR ama hay'adda maareynta aafooyinka dabiiciga diyaarisay kayd raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay. Qiimeyntan lagu sameeyey waxyeelada abaarta waxay si toos ah u saamaysay dad gaadhaya 810,000 oo qof oo u baahan kaalmo degdega sida biyo, cunno, caafimaad, ilaa inay 1,200,000 oo qof saamayso ayaa la filaya 4ta bilood soo socda. Haddaba si wax looga qabto xaaladani, waxay xukuumadda u qoondaysay kharash dhan $3 milyan oo loogu talagalay raashinka, biyaha, dayactirka ceelasha iyo wixii lamida iyo caafimaadka wixii lamida in hawsha wax laga qabto. Waxa aan faraynaa guddiyada gurmadka abaarta ee heer gobol inay u diyaargaroobaan wax ka qabadka xaaladda abaareed ee ka jirta, kaalintoodana ka qaataan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa baaq gurmad u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ganacsatada reer Somaliland, qurba joogga reer Somaliland, hay'adaha caalamiga ah, UN-ta iyo local NGOska iyo international NGOska, dowladaha caalamka iyo saaxiibada Somaliland inay door ka qaataan gargaarka iyo samata bixinta dadka ay abaartu saamaysay intaanay xaaladdu ka sii darin. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, iscaawiyaan, dantooda ka wada shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto abaarta, inagoo garab inana garab mariyo xanuunada iyo maaragtay aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga. Haddaba laga bilaabo maanta waxaan ku wargelinaynaa cid walba oo doonaysa inay wax ka qabato abaarta dalka ay waajib tahay inay soo marto guddidaas gurmadka qaranka ee abaaraha. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay ka baryaynaa in abaarta inaga soo jebiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqayay abaaro ba'an oo ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ayaa galabta waxay dhex martay kooxaha Waxool Hargeysa iyo dowladda hoose ee Ceerigaabo, kuwaasi oo ka mid a kooxaha ka qaybgelaya tartankaasi oo ka socda garoonka kubadda cagta Cabdalle Stadium ee magaalada Berbera. Ciyaartaasi oo ahayd mid ka mid ah ciyaarihii ugu adkaa horyaalka horyaalada Somaliland ayaa labada kooxood ee xanaanada xoolaha Hargeysa iyo dowladda hoose ee Ceerigaabo waxay ku soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan oo adag, islamarkaana xirfadeedu ay aad u sarrayso. Koox kasta ayaa waxay ku dadaashay inay ku hormarto goolasha, waxaanay qaybtii hore ciyaartu ku dhammaatay 0-0 barbardhac. Markii la isugu soo noqday qaybtii labaad ee ciyaartaasi, waxay koox waliba dadaal u gashay sidii ay kubadda u gaadhsiin lahayd shabaga kooxda kale ee goolka, iyadoo ciyaartu ay noqotay weerar iyo weerar celis, waxaana qaybtii labaad ee ciyaartaasina ay ku soo dhammaatay 0-0. Ciyaartaasi ayaa lagu daray 2 daqiiqo oo dheeriya, taasi oo aan waxba ka bedelin natiijadii ciyaarta. Gebagabadii ayaa waxay taasi keentay in labada kooxood loo dhigo goolkulaadka tooska ah ee rigooraha loo yaqaano, iyadoo rigoorayaashaasi ay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Koobka horyaalka horyaalada Somaliland waxaa si kama dambaysa isugu soo baxay naadiyada Goodir Hargeysa iyo weliba dowladda hoose ee Ceerigaabo, kuwaasi oo midkood uu la caraabi doono koobka loogu talagalay ciyaartan. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa gobollada dalka ka bilowda hubinta iyo fulinta shuruucda wadamarista. Howlgalkaasi ayaa waxaa si gaar ah loo hubinaya in dirawal kastaaba uu liisan leeyahay oo isto in gaari kasta la hubiyey badqabkiisa iyo sumadda BBG-ga inuu leeyahay, in qalabka xawaaraha xadida uu ku xidhan yahay gaadiidka rakaabka qaada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Axmed Abakar Maxamed oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo qaar ka mida mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa waxay soo kormeereen kantaroolada caasimadda Hargeysa, halkaasi oo lagu hubinayo baabuurta U baxaysa gobollada kala duwan. Maxamed Muuse oo isagoo agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaraddaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey tallaabadaasi ay qaaday wasaaraddu, oo uu sheegay inay tahay mid dhammaanba gaadiidka dalka lagu fulinayo. Taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo isna ka hadlay halkaasi waxa uu xusay inay fulinayaan shuruucda xagga wadamarista ee ka soo baxday wasaaradda gaadiidka, islamarkaana aanu gudbi karin gaadhi aan fulinin hawshaasi. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Abakor ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadda koowaad la siinayo ilaalinta iyo badqabka nafaha shacabka ah ee Somaliland ee gaadiidkaasi u kala safraya. Tallaabadana waxay qayb ka tahay, buu yidhi, yaraynta shilalka xaddhaafka noqday. Agaasimaha guud waxa uu fariin u diray shirkadaha basaska ee rakaabka qaada, booyadaha biyaha dhaamiya iyo baabuurta waaweyn ee xamuulka, taasi oo uu sheegay mas-uuliyiintooda iyo dirawalladuba in ay fuliyaan shuruucda dhinaca wadamarista. Wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa waxay kicisay oo ay dib u howlgelisay ceelka dhinaca biyaha Faarax Bulay ee gobolka Buuhoodle oo muddooyinkii u dambeeyey fadhiyey. Dadweynaha gobolka Buuhoodle iyo maamulka ceelka Faarax Bulay ayaa si weyn uga mahad celiyey wasaaradda horumarinta biyahana uga mahadnaqay kicinta ceelkaasi, maadaama wakhtigan deegaamadaasi Buuhoodle ay ka jirto abaar ba'an iyo weliba biyo yaraani. Barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle iyo isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolkaasi Buuhoodle ayaa goobjoog ka ahaa furitaanka ceelkaasi, waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ay uga mahad celiyeen dib u kicinta ceelkaasi iyo sida degdega ah ee uu uga soo jawaabay baahidooda. Wax iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah injineeradii ka shaqaynayay dib u kicinta ceelkan iyo xubno kale oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaana tilmaameen in ceelkaas baadhis badan lagu sameeyey, islamarkaana la eegay heerkiisa biyood, iyada oo laga bedelay dhammaanba qalabkii hore ugu jiray. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdulle, waxaanu uga mahad celiyey kicinta ceelkan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo uu sheegay in uu si deg dega uga soo jawaabay baaqii ay hore u soo gaadhsiiyeen. Qaar ka mid a salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda gobollada Saaxil, Maroodisheex iyo Gebeli oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa si weyn waxay u taageereen oo ay soo dhoweeyeen xeerka furashada ururada siyaasadda ee dalka. Cuqaasha iyo salaadiinta kulankaasi ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay tilmaameen in go'aanka ka soo baxa maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sharci ah, iyaga oo bulshada reer Somalilandna ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka. Cuqaashan iyo salaadiintan ayaa tilmaamay in wakhtigan waddanku uu nabdoon yahay, islamarkaana uu gaadhay horumar kala duwan oo la taaban karo oo nabadgelyadu ay sabab u tahay. Waxay ugu baaqeen qaybo cuqaasha ka mid ah oo dhowaan Hargeysa ka hadlay in aan dhallinyarada la marin habaabinin, islamarkaana aanay cuqaashu siyaasadda ku dhex milmin, arrimaha siyaasaddana loo daayo oo loo daba fadhiisto dowladda iyo siyaasiyiinta dalka. Salaadiinta iyo cuqaashan ayaa sidoo kale waxay xisbiyada qaranka u soo jeediyeen in la ixtiraamo dastuurka Somaliland, oo Somaliland dastuurkaasi ay dhigatay, islamarkaana sharciyada dastuurku uu yahay mid lama taabtaana. Guddida horumarinta degmada Sallaxley oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa deeq booyado biyo ah waxay gaarsiiyeen kaamka barakacyaasha ee degmadaasi ku yaala. Sidoo ku warramaya wariye Mawliid Maxamed Siciid, deeqdaasi biyaha oo ka koobnay 8 booyadood ayaa waxaa soo bixiyey qaar ka mid a qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan waddamada Australia, Maraykanka, Ingiriiska, kuwaasi oo ku soo hagaajiyey guddida horumarinta degmada Salaxley oo iyaguna u qaybiyey kaamkaasi barakacyaasha biyahaasi. Garaad Ismaaciil iyo Farxaan Cawil oo ka mid ah guddida horumarinta degmada Salaxley ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdaasi inay soo gaadho dadka danyartaa ee ku jira kaamkaasi. Waxay guud ahaan bulshada degmadaasi u soo jeediyeen in la iska kaashado sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaraha iyo biyaraantu soo food saartay. Waxaana intaasi ku dareen in guddida horumarinta degmada Salaxley ay ku dadaali doonaan sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen dadaalada ku saabsan gurmashada deegaanada degmada hoos yimaada ee abaaruhu ay ku habsadeen. Ugu dambeynna, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley Muxidiin Cabdilaahi Axmed iyo maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan iyo Hayl oo ka mid a xubnaha deegaanka ee degmadaasi ayaa u mahad celiyey dadka qurbajoogga ah ee deeqdaasi iyagu soo qaadhaamay. Wafdi hogaaminaya barasaabka gobolka Xaysimo oo uu helinaya maayar ku-xigeenka degmada Taleex ee xarunta gobolkaasi ayaa waxay socdaal shaqo ku tegeen tuulooyin ka tirsan gobolkaasi. Wafdigaasi oo sidoo kalena socdaalkaasi ay ku heliyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo kuwa deegaamada Xaysimo ee gobolkaasi ayaa waxa ay gaadheen tuulada Burcadle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Caroole ee gobolka Xaysimo. Cuqaasha, waxgaradka iyo wafdiga ayaa waxa ay ka wada hadleen tuulada Burcadlena ay kulan ay isugu yimaadeen ku gorofeeyeen sidii wadatashi looga yeelan lahaa xaaladda gobolka, iyadoo madaxda deegaanku ay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Taleex. Waxgaradka tuuladaasi ayaa waxay ka warbixiyeen baahiyaha kala duwan ee ka jira tuulada Burcadle, waxaana cabasho ku muujiyeen in biyo la'aan ay ka jirto deegaamadaasi, sidoo kalena ceelkii biyaha ee tuuladaasi ay ka cabi jirtay uu wakhtigan go'ay. Cuqaasha iyo waxgaradka tuulada Burcadle ee degmada Caroole ee gobolka Xaysimo waxay sidoo kale wasaaradda ay khusayso ay u soo jeediyeen in loo dhiso xarunta hooyada iyo dhallaanka oo wakhtigan aanay lahayn tuuladaasi. Dhinacoodana maamulka gobolka Xaysimo ay ka degmada Taleex waxay halkaasi ka sheegeen in ay dadkaasi gaarsiin doonaan 15 booyadood oo ah biyihii ay ugu talagaleen qayb ka mid ah dadka ay biyaraanta soo food saartay. Ciidamada booliska ee degmada Xariirad ee gobolka Selel ayaa waxa ay soo bandhigeen maandooriyaha xashiishada loo yaqaano oo ciidanka nabadgelyadu ay gacanta ku soo dhigeen. Taliyaha ciidanka booliska ee saldhigga degmada Xariirad, Saddex Xadhigle Maxamed Yuusuf Cabdi, ayaa waxa uu ka warbixiyey maandooriyahaasi oo si dhuumasho ah oo qarsoodiya lagu soo gelinayay deegaamada Xariirad. Waxa uu sheegay in ciidanku gacanta ay ku soo dhigeen, islamarkaana uu ka yimi dhinaca xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya. Waxa uu caddeeyey in ay qabteen eedeysanayaashii lagu soo eedeeyey inay xashiishadaasi iyagu dalka soo gelinayeen. Waxa uu uga digay dadweynaha deegaamadaasi in ay ka hortagaan oo ay iska ilaaliyaan maandooriyaha la soo gelinayo deegaamadooda, isagoo uga mahad celiyey ciidanka bileyskana hawshaasi ay soo qabteen. Waxaa kaloo xusay in ciidamada booliska Somaliland ay heegan ugu jiraan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo nabadgelyo darrada, taasi oo ay sii kordhin doonaan. Halka aad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, laba sarkaal oo ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa dhintay kadib markii mid ka mid a ciidamadoodu uu rasaas ku furay, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Qoraal ka soo baxay ciidamada Israa'iiliinta ayaa lagu sheegay in falkani uu si khaldan u dhacay kadib markii ay isfahmi waayeen askariga Israa'iiliga ah iyo saraakiisha ciidan, iyadoo ay wakhtigaasi socdeen iska horimaad u dhexeeya dhallinyaro reer Falastiiniina iyo ciidamada Israa'iiliyiintu. Askariga labada sarkaal ee ciidamada Israa'iil ka tirsan toogtay ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidamo ay Israa'iil dejisay goob ku taalla deegaanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Qoraalka ay ciidamada Israa'iiltu soo saareen ayaa lagu sheegay in koox Falastiiniyiin ay soo weerareen goobtan ay ciidamadu deganaayeen, taasina ay keentay in askarigaasi ciidamada ka mid ahaa uu khalkhal soo food saaro oo uu rasaas huwiyo ciidamada saraakiisha ah ee ka tirsan ciidankiisa. Ururka Daalibaan ayaa guddi u magacaabay qaybinta mucaawinooyinka dowladaha reer galbeedku ay ugu deeqaan dadka tabaalaysan ee reer Afghanistan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Afghanistan ee ay Daalibaan hogaamiso ayaa lagu sheegay in guddidan ay hogaamiyaasha Daalibaan magacaabeen ay beesha caalamka kala shaqayn doonto sidii bulshada caalamku ay dadka reer Afghanistan ee mucaawimada u baahan ay u gaadhsiin lahaayeen deeqdaasi. Guddida ay dowladda Daalibaan magacooday waxaa ku jira, sida wararku ay sheegayaan, xubno hore ay dowladaha reer galbeedku cunaqabateyna u saareen iyo xanibaadaba. Ilaa iyo haddana ma cadda sida ay u wada shaqayn doonaan guddida ay Daalibaan magacowday iyo dowladaha reer galbeedku. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa ka codsatay waddamada caalamku in ay ka caawiyaan baahiyaha badan ee soo food saaray dadkaasi, iyada oo ay sheegeen in loo baahan yahay in lagu caawiyo dadka reer Afghanistan lacag dhan 4.4 bilyan oo doolarka Maraykanka oo kaalmo bini'aadminimo ah si loogu iibiyo dadka baahan ee reer Afghanistan agabyada ay u baahan yihiin. Dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay lacag dhan 308 milyan oo doolarka Maraykanka oo ay ku caawin doonaan dalka Afghanistan sanadkan cusub ee 2022-ka. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa ka codsatay Qaramada Midoobay in cunaqabatayn dheeri ah lagu soo rogo waddanka Kuuriyada Waqooyi kadib markii dalkaasi uu tijaabiyey gantaal cusub. Ergeyga Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Linda Thomas oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa waxay u soo jeedisay waddamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in Kuuriyada Waqooyi lagu soo rogo cunaqabateyno cusub, maadaama aanay tixgelinin xeerarka iyo heshiisyada Qaramada Midoobay u yaalla, islamarkaana ay sii wado tijaabada gantaaladeeda.
Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu ku eedeeyey Ruushku inuu Kuuriyada Waqooyi u gudbiyey waxyaabaha laga sameeyo gantaalahan ay tijaabisay. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu caddaysatay tijaabinta gantaaladan balastiga, iyadoona ilaa iyo hadda arrintaasi ka jawaabin dowladda Ruushku. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa laga soo bilaabo bishii Sebtembar ee sanadkii hore ee 2021-ka waxay tijaabisay lix gantaal oo nooca balastiga, kuwaasi oo ridadoodu ay kala duwan tahay, waxaana cambaareeyey waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo ku eedeeyey Waqooyiga Kuuriya inay ku xadgudubtay heshiisyada Qaramada Midoobay qaar ka mid a. Mid ka mid a saraakiishii hore ee ciidamada dalka Suuriya ayaa xabsi daa'im lagu xukumay isaga oo ku sugan waddanka Jarmalka oo uu nabadgelyo ku tegey, sida ay baahisay warbaahinta dalka Jarmalku. Korneyl Anwar Raslan ayaa lagu helay dembiye uu ka galay dadka shacabka intii ay socdeen dagaalada Suuriya ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxihii kacdoonka dalkaasi ee la dagaalamayay dowladda. Korneyl Anwar Raslan oo darajada korneylnimada ka gaadhay ciidamada militariga Suuriya ayaa lagu helay dembiye isugu jira kufsi, jirdil iyo dembiye kale oo uu ka galay dad shacaba oo reer Suuriya, waxaana kiisaskiisa lagu qaaday maxkamadda Koblenz ee dalka Jarmalka. Dacwadda sarkaalkan ayaa sanadihii u dambeeyey waxay ka socotay maxkamadda Koblenz, iyada oo maraaxil kala duwan soo martay, waxaana maxkamadda horteeda lagu dhegaystay markhaatiyo kala duwan, iyada oo dadkii dacwadaha ku soo oogay sarkaalkani ay soo bandhigeen caddaymo muujinaya tacadiyo loo haysto sarkaalka. Gaashaanla sare Anwar ayaa lagu soo eedeeyey in uu dad gaadhaya 4000 oo qof ku jir dilay, dembiye kufsigana uu u geystay oo uu ka fuliyey jeel lagu magacaabo Al Khatiib oo ku yaalla caasimadda Suuriya ee Dimashq intii u dhexaysay bilihii Abriil 2011-kii ilaa iyo Sebtembar 2012-kii, iyadoo jirdilkaasi ay u dhinteen, sida wararku ay sheegeen, dad gaadhaya 58 qof. Korneyl Anwar Raslan ayaa ka mid ah 58 sarkaal oo ka tirsan saraakiishii daacadda u ahaa madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad, kuwaasi oo dembiyo bini'aadminimo ka dhan ah loo haysto. Warkii caalamka oo aad ka dhegaysanayseen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynahaanu jecellahay ee hawada nagala soconaya, waa nagaynta haddii alla.